Yihiin ardaydanu soo saarnay, saxaafadday hortaagan inta ugu badan inay yihiin kuwanu soo saarnay. Waxay noo tahay farxad weyn bay tahay. Aniga waxa weeyaan maalinta foodday nagu soo haysaa waxay nagu leedahay qiimo weyn. Sow sidaa maaha? Sow qiimo weyn inaguma leh?
Aniga dugsiga Maxamed Mooge saamayn gaara buu iigu leeyahay. Waa halkii aan ku ababay, waa halkii aan ku barbaaray, waa goobtii aan wax ku dhigtay, waa goobtii maanta waxaan ahay aan ku noqday weeye. Noloshayda saamayn weyn buu ku leeyahay. Anigu waxaan soo taagnaa isagoo afar kalaas oo qura, waxaan soo taagnaa isagoo bilaadayr ah. Waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa doodihii koowaad ee ku dooday dugsigani inuu helo dayr, waana layga aqbalay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan. Anigaygan kula hadlaya laba walaalahaya baan ku waayey oo ilmo Faarax Caliya baan ku waayey. Cabdiraxmaan Faarax Cali iyo Xariir Faarax Cali baan ku waayey inaynu maanta calankaa haysanno. Ilaahay ha u naxariisto iyagiyo intii kaleba.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn inagu joogtaa, waa maalin naf iyo maalba loo huray, waa maalintii dib u soo noqoshada xornimada Somaliland ee aynu kala soo noqonnay dowladdii Soomaaliya ee aynu midownay 1960-kii ayaynu u dabaaldegaynaa maanta.
Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu sidoo kale iyagana bogaadinaynaa guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo iyaguna waxa weeyaan si sharaf leh uga shaqeeya arrintan oo gaadhsiiyey ilaa dugsiyada in laga xuso.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistiyo hawada iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee wasaaraddaasi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintani ay leedahay.
Ree Maxamed Mooge ama dugsiga Maxamed Mooge, maanta waxaa muujiseen magicii halganka ee dhabarka inoo sudhnaa. Maxamed Mooge wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii u dhintay halganka maanta aynu midhihiisii hayno ayuu ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalinta 18-ka Mey markay gaadhana waxaannu idinka filaynaa degmada Maxamed Mooge oo guddoomiyihii joogo inay ka muuqan doonto degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax cusub keeni doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo aynu.